Waxaa habeenkii xalay lagu qabtay hoteelka Scandinavian ee ku yaala magaalada Hargeysa munaasabad ballaadhan oo ay isugu yimaadeen dhallinyarada, waxgaradka iyo haldoorka qaar ka mida deegaanada koonfurta iyo bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ujeedadeedu ahayd taageero ay dhallinyaradaasi ay u muujiyeen xisbiga talada haya Kulmiye iyo murashaxiintiisa jegada madaxweynenimo ee doorashada soo socota. Waxaana munaasabadaasi ka qaybgalay madaxda xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye kaga jira deegaanada Hargeysa iyo sidoo kale koonfurteeda, halka sidoo kalena ay munaasabadaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ku abtirsaday xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay dhalinyaro kala duwan oo ka waramay waxyaabihii uu xisbiga talada haya Kulmiye uu ka qabtay dalka, gaar ahaana deegaanada ay kasoo jeedaan.
Halkaa aynu wada joogno iyo sidaa aynu wada soconno waa inoo iyo maalinta foodka haddii Ilaahayna gaadhsiiyo xukuumadda inoo dhalan doonta ee xisbigeena Kulmiye ka dhalan doontana. Kolley xukuumad ka dhalata xisbiga Kulmiye laguma qabo marnaba.
Helnay waxa weeyaan cududii iyo labeentii iyo aqoon-yahanadii iyo waxa weeyaan waxgaradkii dhalinyarta Cabdi Ciise oo runtii maanta ku soo kordhisay baan filayaa cudud iyo cod maanta uu ku kalsoonaan karo xisbiga Kulmiye.
Ujeeddadeennu waxa weeye inaynu xisbigaa taageerno, taageerada aynu taageeraynana dheefteeda aynu mar dhow helno.
Geesta kalena salaadiin, cuqaal, duqeyti iyo waxgarad ayaa dhallinyaradan uga mahadnaqay taageerada ay u muujiyeen xisbiga talada haya Kulmiye.
Dadkana waxaan leeyahay oon halkan uga faa'iidaysanayaa, waar qabyaaladda ha laysaga tago oo yaan la odhan ninkanaa xiga, ee waa inaynu ka duulnaa halkudhigga ah yaa inaga saari kara amba xilligan aynu ku jirno amba inoo wadi kara amba isku ka wadi kara.
Maanta awooddeenna waxaynu saaraynaa xisbiga muxaafidka ah.
Cabdinajax Siyaad Cabdi, gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, iyo Maxamed Iid Dhimbiil, gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, iyo Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen sida tan.
Warkaas muujiseen, idinku iscadayseen, kuwa kale idinla midkaa tiradaano iscadayna, maxaad la baqaysaan? Dhaa annaga idin hor soconnee, annaga idin hor soconnee, way gabanayaana ka soo saara daaha dabadiisa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Qaangaadh siyaasadeed iyo bisayl baan walaalayaal aanu idiin qiraynaa run ahaantii inuun haddii la idhahdo beesha seeska u dhigtay in laga guuro balqabyaaladnimada la isku taageero xisbiga loo guurana. Markii horey waatan hadalkayga ku bilaabay oo shahaadadaasi haddaan bixin lahaa maanta ciidagalweynaan siin lahaa oo dhan horta guud ahaan.
Maanta waxaynu dhisaynaa hogaamiye ruug caddaaya oo aynu u bidayno inuu runtii talada dalka amaba talada qarankan si habsamiya, waayo aragnimo leh oo aqoon la u hanan karo.
Dhallinyarada waxaa laga doonaya halkan joogta iyo dadka caqligale deegaanka ka soo jeedaaba inay arrintaa ka calool adaygaan, oo maanta waxa weeye cidlo dhici maayaana tacabkay sameeyeen waa mid wax tarayee ay waxa weeye dadaalkooda oo dhan isugu geeyaan sida ay waxa weye xisbigaa u soo saari lahayn. Muuse Biixi halkan waa ti laga sheegay, la ammaanay, wax badan laga sheegay. Waxaynu maanta inagu u dooranaynaa dan.
Dee muxaafadkaasaynu markan soo eegaynaa, weli maynaan eegin, weli dowladaynu wax ku leenay aynu u codaynay Somaliland kamay talin.
Maxamuud Warsame Jaamaca, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye tamartiisa iyo tisqaadkiisaba la tijaabiyey.
Ku boorinaynaa, waanu idinku berbertaaganahay. Midka labaadaynu wadanaa waxaweeye Kulmiye. Dee Kulmiye Somaliland way tijaabisay, taladiisa, tayadiisa iyo tamartiisaba waynu aragnay.
Toddobaadadii u dambeeyey ayaa waxgaradka, salaadiinta, dhallinyarada iyo haweenka ka soo jeeda deegaanada koonfurta Hargeysa waxa ay muujiyeen taageerada ay la garab taagan yihiin xisbiga talada haya Kulmiye, iyagoo sheegay inay codkooda iyo cududoodaba ay la garab taagan yihiin murashax Muuse Biixi Cabdi.